Damiska loo xasuuqay oo loo maray, bal arka.
Yuhuud maanan seenyeelanday waada saan bilaadinimo ka mid tahay dowladda soo wadaan hurdaal iska kicina cagaf cagaf. Wallaahi bilaa talaay, saan cadaalad maahan.
Bal Ilaahay idinku dhaariya, dadka masaakiinta ah ee lagu soo dheelmada saakay ee waxa weye cagafta la mariyey, maxaa berri loogu sheekay doonaa? Ma waxaa la dhihi doonaa berri annagaa ini metelna, annagaa waxa weeye inii ah xildhibaano, annagaa wasiirra inii ah maa la dhihi doonaa? Aawo xildhibaanadii waxa weeye matelayey beesha meeshaa degan ee Habargidir? Aawo xildhibaanadii matelayey? Ma baarix way cunaayaan? Ma dhimirkay la-yihiin? Maxaa qaldan dadka masaakiinta oo alasi lagu soo dheelmaday oo aan la wargelina? Maxay tahay? War waxaan waa ujeedo, waxaan waa maag dad dowladnimada nacay, raba dowladnimada waxa weeye in la dumiyo baa waxaan ka shaqaynaya.
Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasan Sheekh Maxamuudow, Farmaajaan kugu bedelaynaa. Nin kale lagugu bedeli maya Soomaaliya, nin kale laguguma bedelayo, nin kalena kuma astaahilo. Farmaajaa lagugu bedelaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kor Allah ka dhigo, kor Allah ka dhigo. Maxaa tidhaahdeen? Maxaa tidhaahdeen? Maxaa tidhaahdeen? Farmaajo guul. Afhayeenka biliiska sida qaabkiisa iyo hadalkiisa ka muuqda Soomaaliya uma eka. Anuu sinjibaar inuu yahaan u malaynaya, inuu sinjibaares yahaan u malaynaya. Muuqaalkiisa iyo hadalkiisa waa sinjibaar. Ha yimaado, ha yimaado, annakuna waa ku dhimanaynaa, inta ka tegi mayno. 10,000 hadduu keeno waa ku dhimanaynaa inta. Daroon baa tii miig soo kacay, miig, miig waa taaganna, hamiidna waa soo jeednaa, maalina waa soo jeednaa. Manaxa waddankan haysta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yaana kugu bedelaynaa Xasanow. Dagaalkuna maantuu bilowday, maantuu bilowday dagaalka. Xukunka lagaaga ridi lahaa, xukun kale Allah kaa rido, xukun kale Allah kaa rido, Allah kaa rido Xasan.
Kuu soo diranayaa cabasha, mudane madaxweyne. Haddaad damiir iyo dareen leedahay, hadday hooyo ku dhashay, hadday gabari kuu dhaxday, hadday gabari kula dhalatay, mudane madaxweyne, waa dhibanahay. Waxaan ku dhibanahay ma aqaan meelaan aado. Mudane madaxweyne, anna inaan garabkaada istaago oo Ilaahow guusha sii aan idhaahdo, geesigaan dhala kuu soo diro, adna aad gogashaydii banaanka dhigto, ma garbaa taas, mudane madaxweyne? Ma garbaa?
Xasan Sheekh waa cadow, intii la dabshidataa waa cadow, inta dadka noo soo dirta waa cadow. Ilmaha xuxunka xuduudlayaasha xildhibaanada noo ah, horta kuwa aniga i matala, Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay dhinac noo dhaafiyo xilka inuu ka waayaan, inay xil waayaan, inay meel waayaan, guryahooda balaaya inay tagto.
Ilaaha sarreeya sababteenna ku yaqaan, Ilaaha sarreeya sababteenna ku yaqaan. Haddaadan naday faatixadan kuu malaynay, goqola gadaalu shalay noqo, goqola gadaalu shalay noqo, adiga iyo kuwa kaa soo haray baabaha Allah ka dhigo.
Waa googarad. Qof kasta ee Habargidira ee Xamar jooga waxaa waajib ku ah inuu googarad xirto. Saa magaaladii dhammaadba waa nagala barakacaahe. War dabdamiskii waxa weye maalin dhaweeta aan ku fara adeegnay oo aan waxa weeye ku tiiriya tacabeelnay ayaa ilmo yar yaroo waxa weeye gudhaa gudhi iyo gudhaa gudhaa ah iyo kuwa maxog lagu soo koriyey inta qoryo loo soo dhiibay ayaa waxaa la yidhi ordaha karada Habargidir. Damiir xumada waxaasoo dhan igala siiyaa badan oo igala sii daran damiir xumada iyo bahdilka ay ku nool yihiin nimanka siyaasiyiinta ee matala beesha Habargidir. Waa caadaqaatayaal halkaasu dhimaa dhuunta kow Ilaah ayaa kala siiya.
Salaamullaahi calaykum, kusoo dhawaada channelkeena Aamin Anasis Family. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Fadlan hadday tahay markuu ugu horeysa aan soo booqanaysid channelku waa channelkaaga, si xushmad leh waxaan kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid. Haddaa hore nala joogtayna aad iyo aadan kaaga mahadcelina. Wixii ra'yigaaga ah commentiga hoos nala wadaag. Maantana muuqaalkeen wuxuu ku saabsan yahay arrin xasaasi ah oo aad iyo aad loogu qiiroodo oona loo dulqaadan karin waayo.
Aniga saaka waa ciishoonahay waana dhibanahay haddaan ahay dumar hooyo. Weliba waxaa la iigu imaada buushkaygii. Waxaa la iigu imaada meeshaan jiifay, aniga meeshaan jiifay. Mudane madaxweyne, inaan kuu soo duceeyo, Ilaahay kuu baryo, oon habeen walba caloosha dhulka kuugu hayo, oon 20 jirkaa dhala kuu soo diro, la yidhaahda garabkiisa istaag. Maantana ay yidhaahdeen dad adiga kaa socda meeshii ka kac. Mudan madaxweyne, may qabataa? Aniga hooyaan ahay, may qabataa? Mudane madaxweyne, waxaan kaala hadlaa qalbiga, waxaan kaala hadlaa uurka. Waan dhibanahay, waxaan haystaa agoon. Odagaygii waxaan ku waayey kii haddaan waxaan ku waayey dagaalkii u sokeeyey Ceel Dheer aan ku waayey.
Ma rabo, mudane madaxweyne, sirteydii inaan bannaanka soo dhigo oo meediyaha si fiican la iiga daawado ma doonayo, laakiin maanta danbaa i soo dhigaysa, danbaa i soo dhigaysa in meel walba layga ogaado. Amnigayga cid sugaysa maaha lahan. Waxaan ahay inaan istilmaamo, danbaa igu kalifaysa. Waxaan kuu soo diranayaa cabasha, mudane madaxweyne. Haddaad damiir iyo dareen leedahay, hadday hooyo ku dhashay, hadday gabari kuu dhaxday, hadday gabari kula dhalatay, mudane madaxweyne, waa dhibanahay. Waxaan ku dhibanahay ma aqaan meelaan aado, meelaan aado ma aqaan, meelaan u carara ma aqaan. Maanta meeshaan buushka ka dhistay ee tabartu maanta ii saamaxday inaan hal jiingad ka taagto ayaa haddana waxaa la yidhi iska xaaq oo ka kaco bannaanka joodarigaada la aad. Mudane madaxweyne, anna inaan garabkaada istaago oo Ilaahow guusha sii aan idhaahdo, geesigaan dhala kuu soo diro, adna aad gogashaydii bannaanka dhigto, ma garbaa taas, mudane madaxweyne? Ma garbaa? Ilaah baan kugu dhaariye, garmiya, mudane madaxweyne? Maxay iga kaa qabatay? Maxay iga kaa qabatay middaas maanta? Maxaan kaa galabsaday? Maxaan kaa galabsaday? Ayadoo raggii kaasoo wada dhaqaaqeen, Ceeldheer lagu wada go'doomay, dagaalkii u dambeeyey raggii kaasoo wada gadoodeen ee la leeyahay madaxweynuhu waa gabay ciidankiisii, ayaan 100 rag, 100 rag ayaan dhabarka ka soo dharbaaxay oon idhi garabkiisa istaaga, yaan la gambanin, yaan la cabsanin, guusha aan wada gaarno. Maanta markay guushii kuu soo dhowdahay, ducaan aniga kuu duceeya, wiilashaan garbahooda ka soo dharbaaxay garbahaadu maanta taagan yihiin, aad ku faanayso, meel walba lagaaga gambanaayo, in maanta aniga boolis ii soo baxo oo uu yidhaahdo ka soo bax meesha, horta taasu garmahay qabata. Mudan madaxweyne, waxaan kaa codsanaya, waxaan kuu soo diranayaa.
Balaayo madooban Allah ku rida, nacladu ku dhacday. Waxaasaa magac nala sheeganaya, waxaas baa waxay nala sheeganayaan inta meel kula soo fadhiista Habargedir baan matala ay kuleeyihiin. Balaayo ku qaadata, waa yuslisiin wada caaqaatiyaala. $10 haddii loo dhiiban, waxa weye ninka siyaasiga Habargidirta baggu kula orda suula carara qararac isagoo leh. Maanta taasaa nagu wada waajiba. Soo googarad maaha wixii xaawalayda xira jireen sooma wadano. Qof kastoo Habargidira fagaaraha Muqdisho waxa weeye yuusan ku kaftamin, kaftanki waa ka xiran yahay. Meeshii ay deganaayeen ciidanka jiidda ku jiro difaaca, waxa weeye wiilashayadii ay ku jiraan, xaasaskoodii iyo hooyooyinkoodii iyo ayayaalkood meeshay deganaayeen iyo carruurtoodii ayaa waxa weye waxa u soo dabamareeyey balaayo halaqa oo qabuuro. Awal miyaa waxa weeye anugu aan la yaabaya Xasan Dhiiqo, Xasan Sheekh Maxamuud miyaa awal anugu la yaabaya? Awalow qabuurihii faagaayo qufaaye, ma bini aadan nool oo meel taagan oo waxa weeye joogo nafa ku jirto miyuu u daaha Xasan? War waxaas waxa weeye Ilaahay dhinaca noo dhaafsiiyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, maantay haddii Farmaajo uu weerari lahaa dabdamiska maxaa dhici lahaa? Kuwa caadaqaatayaasha oo Habargedirta maxay dhihi lahay? Baaye, Daarood baa na soo weeraray, waa waray, waa waray, hala kaco, hala kaco, waa Farmaajo, waa Daarood ee a u a iya. Haye, Dhiiqo aa magaalada noo joogto 78 sano jirta oo madaxu ciroobay. Haye, qabuurihii buu faagtay. Haddana dadkii waxa weeye dadka yagii meesha ay deganaayeen ee Habargidir ayuu waxa weeye bahalkii sheeg haddana ka barakiciyey. Cajuuska waxa weeye Muuse Suudiya ee miriraayo haysta carha loo tago. Dowladdaanu waa dowlad qabiil, waxa weeye waana dowlad Abgaal, waana dowlad sideedaba waxa weeye caadaqaatayaala oo mooryaala. Waddanka dowladda kama jirta. Waxa weeye dadka yagii baa la xasuuqaya. Waraa shalay markaa Muqdisho dhiigga u daadinaynay oo aanu difaacaynay oo aanu carunka naga iyo dadka yaga ku baabi'inaynay, adoo miriraayo jooga ayaad waxa weeye maxog cunayday. Haye, anaa xabadda isku dhigaya aasaad bilowd ina aniga maatadaydii iyo dadkayga waxa weye futada iyo afka aad isaga daba xirto. War ruux walboo Habargidira maanta kaftan uma yaallo. Halkaasaa noo ballana, meeshaas waa googarad baaca, baacaasaa la wada wataa maantay. Ruux walboo Habargidira baacaasaan ku oga, ha la wada qaato. Waa gumownay, waxa weeye futada iyo afkaa lisee keenna daba xiray, damiirkeennii iyo xaniyaheennii oo dhanna waxaa duufsaday.
Anaga haddaa qurbo joognahay, waxaa leenahay wadanku muxuu u hagaagi la-yahay, dadka maxay isku raaci waayeen, adduunka waxaa waaye waa horumaray, ee Soomaali maxay la horumari la-dahay oo waxaa waaye oo yacni u talaabsan la-dahay? Ileen meesha waxaa ka socdo dulmi iyo gardaro, yaa in masaakiinta lagu maado oo waxaa waaye guryahooda sidaana wada jeedin loogu soo saaro. Yaa subaxnimo waxaa waaye dadka iska jijiifaana, cagaf iska ordaysa iska imaanayso, guryahaagii waxaa waaye iska jajabinayso. Waxaas wax loo dul qaadan karo ma tahay? Wallahi waxaas wax loo dul qaadan karo ma lahan. Waxaa dhici karto qof oo waxaa waaye lacagtaas uu yacni gurigaas uu ku dhistay, laga yaabaa inuu sanadooyin iska aruursanayo amase wuxuu haystay dhanbo Inuu gurigaas yacni uu ku dhistay oo yacni uu maalgeliyey, uu isdhahay ijaara aga maarmi kartaa, meelaa ku hoyatid, meelaa ijaar lagaa weydiineynin aa sameysane. Yacni xoogaa yacni qofka dhib yacni si sahlan ma lagu dhisin guryahana. Haddaana wada jeedo guri jiingad waayo, dad masaakiina iska dhistay, waa la imaada guryihi, waaba la jajabiyey bano. Qofaa u raacanaysid amise qofaa u qabsanaysidna ma lahan, mana ka hadli kartid. Dowladaha adduunka shacabka power leh, shacabka xoog leh, laakiin Soomaali shacabkiyaa waxaa waaye mas camal madax loogu istaagaabo, waxay meesha ka yihiin malahan. Mar oo waxaa waaye waalidiintooda khabriyadooda loogu tago, waxaa lafood loogu soo saaro, iyo mar ayagoo jiijiifaan cagaf loosoo kacsado, guryahay jiijiifeen waxaa lagu dudumiyo. Yacni labadaas wax u dhexeeyaba malahanbo. War dadkan maxaa ka khaldan? Dowladnimada waxaa si khaldan ay u fahansan yihiinbo. In dad masaakiin jiijiifaan oo guryaha yacni loogu soo dhaco oo yacni lagu jajabiyo, waxaas maa dowladnimo la dhihi karaa hadda? Walahi dadkan ma aqaan waxay ka khaldan. Hadda iyo koow ay u baahan yihiin in oo waxaa waaye nidaamka lasoo baro. Nidaamkiyaaba ka khaldanbo, nidaamkii dowladnimadaaba ka khaldanbo. Hadday rabaan inay wax dhistaan, may dhistaan meelahan kaloo babanaan, may dhistaan. Maxaa meeshaan oo dadka degan yacni aa kusoo diray? Walaa sheekadan ma fahmin ani. Farweynaa meesha ku godan. Marka Ilaahay samir ha ka siiyo. Naf oo waxaa waaye dhimato baa laga samri jiray. Guri waxaa waaye haddii laga dudumiyo dadkan masaakiinta oo meesha ka cawaadayo, bedel kheyr qaba Ilaahay ha sii. Maxaa kale u tarnaa anaga? Waa salaamantiin walaalayaal, oo video intaas uu noogu egyahay.